Marka taa haddii aan la challenge garayno, soo la dheelino, waxay ka dhigan tahay laba qofoo dee dagaalamayaan ah, laba qofoo is haystana. Maxkamaddu haddii qofka lasoo dacweeyey adee aan la dagaalno, dee maxkamaddeenu markaa dhexdhexaad ma aha. Maxkamaddu waa ay noqotaa dhexdhexaad. Maxkamadda qofka eedaysanaha ah lama xifaaltami karto ilaa uu lagu helo caddaymo, ilaa uu garbixi waayo. Maxkamaddu uma samaysan nidaamka. Marka kiiska maxkamaddu ay tahay iyo sida shaksiga ah waa labay kala tahay. Qof baa lagu yidhi, qof baa wuxuu yidhi gabar Raxanweyna ayaa fiidiyo ka duubay. Kiisku adag yagow blackmailing ku haystaa, waxaan dhahay samayne. Micnaha kiiskaas fiiriya intuu leegyahay culayskiisa. Marka annaga wiilkan nin aniga haddii qabiilnima anigu qabiil yahay, anaa ilma adeerna waa curadka Murasado wey. Qof aan xumaan u qabno ama aan dagaal nagala dhexeey ma aha. Laakiin anigu mid baan ka soo horjeedaa, gabdhaha in blackmail lagu haysto baan ka soo horjeedaa. Kuwa halkaa aan uga yeeraynaba nin Habargiro ah maalmo hore oo lahaa garbax. TikTok ma jooga. Marka sheeka caruureed iyo soy soy gaangi iyo shimbiraan kuu dilaa iyo 10 libaaxaan kugu dhifaa iyo waxaas ma joogto. Waxaas lagumana baabi'i karo. Kiis weyn oo qof u yaalla laguma baabi'i karo. Waxbaa saan iyo saan maxaaba naga dhexeeyaan asaga Daadir. Daadir ani waa halkay wey, nin dhallinyaraa wey, ka shaqaysta TikTokiisa. Wax naga dhexeeya ani asaga ama isku qabsan karnaba ani Daadir ma jirtaba. Laakiin mid baa ani aan ballan qaaday, wallaahi wabilah talaahi, ninka waa halkay duxtaa yahay. Ragga gabdhaha blackmailinka ama ku samaynaayo ama sumcaddooda ka been abuuraayo oo been abuur ku samaynaayo iyo aniga walaala ma nihin. Waxaan rabaa qodobka gabdhaha in la blackmail gareeyo in gabdhuhu waa walaal, way kula joogi karaan, way kula shaqayn karaan. Maadaama ay kula shaqaynayaan gabdhuhu, micnaheedu ma aha inaad tidhaahdo xoog baan ku haystaa iyo fiideo baan ka hayaa iyo baad iyo waxaasi ma aha. Haa, sidaa darteed kiiska gabadhaas Raxanweynka ah maxkamaddu way u fadhidaa, wayna baaraysaa, wayna soo gudbinaysaa. Wuxuuna Daadir Gorgor xaq u leeyahay, idoon la caayin, idoon lagu xadgudbin, inuu isdifaaco anytime, uu iska difaaco kiiskan lagu soo eedeeye ah inuu gabar si walaalnimaa ula joogto uu dhaho mataqaanaa blackmailing ku haystaa, fiidiyoan ka hayaan ka duubay iyadoo qaawan, waxaas u dhaho. Ani waxaan ogaa just gabdhaha Soomaaliyeed inay wiilasha ka fiican yihiin, inay qolalka u tagaan, inay ku baashaalaan, isaga fiidsadaan. Haddii laakiin ay gabdhuhu yidhaahdo naagtii hal uu tira waxbaan ka duubayaa, waxbaan duubayaa, wax duubistaasu problem badan bay keentay. Waxbaan duubayaa iyo waxaan la hubin iyo in lagu dhibacbadsado qofka, arrintaas waxaan u arkaa arrin xoogaa iska ciyaar suuqnimo ah oonan micno badan keenayna u arkaa. Gabdhuhu inay ku jecel yihiin micnaheedu ma aha inaad baad ku haysato gabdhaha. Gabdhuhu inay ku taageeraan micnaheedu ma aha in baad lagu haysto. Sidaa darteed maxkamaddan Hiil Dumar baa layidhahdaa, ma ogola gabdhaha in lagu xadgudbo, ma ogola iswaalwaal. Video baa naag ka hayaa, maxay tahay?
Daahir, maxaa dhacay?
Waxaas intee ka shaqeeyaan? Video naag ka hayaa intee ka shaqeysaa sheekaas?
Daahir, ninka awoogay waay, maa ka dhacdid oo ku tuugaya.
Madaxweyne, soo dhowow. Hoos Cabdul, soo dhowow.
Waa dhawaa, wiilkan awoogay waaye, maa ka dhacday, Daahir oo ka qalay.
Daahir og salaama sida caadiga ah. Maxkamadda see u shaqeysaa wax Daahir, maxkamadda see u shaqeysaa?
Maxkamadda foos hadday kugu timaado xitaa adiga lagu dhaafi ma. Hadday kugu timaado dembi aa gasho. Maxkamadda waxaan maxkamadaani dad badan baa iska imaanaya.
Hee, aniga
Midda kale, maxkamadda waa la diidi karaa. Qof kasta wuxuu dhihi karaa maxkamadda ma aqoonsani. Qofka kuma qasbana maxkamadda inuu yidhaahdo waa aqoonsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegi
Dadaa been iska soo sheegi kara ma ogido, Daahiro.
Maya, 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 waa soo baarna kiiskan, kiis oo asaga afkiisa ka yidhi oo caddaynteeda nahayna weeye. Maxkamaddaa lagu soo bandhigaya.
Qaybtaada weyne, abti, qaybtaada weyne.
Ha, haddii gabar ay qolkaaga timaado say ku dheesho, ma video baan ka hayaa leeda blackmail ku haystaa?
Okay, Daahir, ba laguu soo dacwooday mase maxkamadda eedeyn deg deg ay dul saartay Daadir Gorgor si toos ah?
Ya.
Bocorow, bocorow.
Su-aashaa ku weydiinaya, faham.
Wejigaaga balsaan waxyar ka leexa, bal aan fiirinay.
Maxkamadan madadaa lasoo eedeeyaa mase maxkamadda ayadaa go'aan iska gaarta ee darada socota ayadaa isaga dhigto?
Maxkamaddu laba arrin ba xaqay u leedahay.
War la jawaab salaam daahir.
Waa kaa qaad. Maxkamaddu dadna waa usoo dacwoodaan, danna waxay ku eedaysaa waxyaabaha xadgudubka iyo tacadiyada marka qofka samaynaya waa laga hortegayaa. Tusaale ahaan, haddii maxkamaddu kugu hesho inaad tidhahdo gabar Soomaaliyeed ayaan blackmailing ku haystaa, gabar halkaan noogu timaada oo gabar fiicana oo ayna cidna caayin, qabiil ka hadlin, haddaad tidhaahdo ku sheekayso naagtaanaan video ka hayaa iyadoo ii sheegaynaysa, meel ma aadi karto, blackmailing ku samayha, waxay ku qasbanta waxa inaad dir inay dirto. Maxkamaddu xaq bay u leedahay inay ku yeerto. Haddeertaan dalka Hungary waxaa u yeerta maxkamadda Midowga Yurub ra-iisul wasaaraha Hungary. Waxaa lagu haystaa inuu dad muhaajiriin ah oo dalkiisa sharci darraa uga celiyey, meengaldoonkii uu ku xadgudbay. Maxkamaddaani waa human rights court.
Okay, hadda maxkamaddaada waxaa u fahmay Daadir Gorgor asoo iska warwareegayo eedeynta loo soo jeediyey inay tunka soo qabatay oo inuu iscadeey loo baahan yahay. Macnaha saasaan u fahmay, soo maha?
Inuu iscaddeeya loo baahan yahay.
Daahiro abti, gabadha Gabadha
Caddaynna waa haynaa maxkamaddu. Maaha caddayn iyo markhaatiyaal iyo cod waxbaan haynaa.
Daahiro abti, gabadha kiiska suga suga.
Haddii kale gabdhaha dhan waxay noqonee fiiri, Haddii aad tidhaahdo naagtaanaan ka hayaa video, kelmaddaas ah waxay noqonee in gabdho badan oo gifter ah la yidhaahdo heblaayo hebel video waa laga hayaa.
kiiska keentay.
Arrintaasna ceeb waay.
Gabadha kiiska keentay reerkeeda waxay sheegtay in micnihii gabadha la sixray aryaamaha reerka saasay u fahmeen.
Maya, adiga ilaa hadda si official magac looguma dhawaaqin, laa gabadhi gabar Raxan weyne gifter weeye. Annagu waxaan rabnaa inaan subcadda dumarka ilaalino. Waxaan rabnaa wax kasta in ninka chance loo siiyo. Hadduu rabo maxkamad si public-gan wuu ku garbixi karaa, hadduu rabo si private wuu ku garbixi karaa, laakiin wallahi ma aha tubaraac iyo ma aha. Ninkaa nin ani walaalkay weeye, waa nin codka Hawiyaa Murursado ah, xumaan nagama dhexayso, weligay ima soo gaarin, aniga ma gaarin, laakiin Ilaah baa igu og. Ilaah ku dhaana hortiis kiisaan ku hayaa.
Daahiro, subscribe-ka ka qaad.
Okay, horta Daahiro, maadaama qaybta soyda aad joogo, horta waxaa ilowda oo macnaha kaa hoos baxsan sida caadiga ah, maadaama adiga maxkamad ah fadhisid, qolalka waaweyn ee soyda waxay leeyihiin looyaro. Looyarka oo Daadir Gorgor sida caadiga haddaadan ogeyn liigooni waaye. Liigooni meesha ha imaado, caddeemaha ama waxyaabaha loo haysto.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.